بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi almustafaa wacalaa aalihi wa saxbihi dhawi tuqa, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aal koobanoo ka mid ah su-aalihii googooska ahaa ama halkelyaalaha ahaa ee Facebook. Su-aashan hadda haynaay wuxuu leeyahy: niyadda salaada sidee loola imaanayaa, khaasatan salaadaha sunnada ah? Salaadaha sunnada marka la niyoonayo laba nooc weeye: sunno mutlaqa iyo sunno muqayad ah. Sunno sabab iyo wakti gaar ah leh, ama sabab gaaray leedahay ama wakti gaaray leedahay. Sabab gaaray leedahayoo waa sunno roobdoon la tukanayo, ama qorax iyo dayaxmadoobaad loo tukanayo, ama haddaynu nidhaahno taan soo su-aash aan mar hore ka jawaabnay, mar kale ka jawaabnay, oo salaada jamaacada waa sunno la yidhaahdo sida culamada qaar qabaan. Waa salaad muqayad ahoo waqti bay leedahay, sida salaatu duxaa oo kaleeto, watarkii oo kaleeto, ama salaad kale ay ku xiran tahay oo sida raatibadii ka horreysay ee ka dambeysay oo kaleeto. Salaadaha sunan muqayada la yidhaahdaayo gaar wey. Sunanna sunan mutlaqa la yidhaahdaayo midna ma aha, waad iska soo gashay, waad iska tukanaysaa, masaajkaa iska timid, waxbaad iska akhrisatay, xogay markaad joogtay fadhigii iyo akhriskii baad iskaga yardaasho cajistay, ma iskaba tukatid baa tiri. Salaad sunnoo mutlaqoon waxna ku xirnayn baad isaga istaagtay. Salaaddu hadday mutlaq sunno mutlaqa tahay, inaad salaad tukanayso unbaad niyoon. Hadday salaad muqayad a tahayna, tii ay ahayd baad qalbiga gelin, ma raatiba, ma duxa, ma watarba, ma roobdoon istisqaaba, ma qorax madoobaadba. Hadday raatiba tahay, ma tii duhurba, ma tii casarba, ma tii ka horreysa, ma tii ka dambaysay baad niyoon. Hadday cadad rakacaad leedahay, cadadkii baad niyoon. Saad u niyoon, qalbigaad gelin inaad laba ragcadood oo barqadii aad tukanayso baad niyada gelin, Allahu akbarna waad dhihi. Sidaa weeye qadarka la niyoodo. Qalbiga baa laga niyoodaayoo la geliyaa. Amaa maxaluhaa fa qalbu naawi, qofka niyoonaya qalbigiisa way. Amaa cibaadadan la niyoonaya hadday kala duduwan tahay, waa hadafka iyo gaayada niyadda laga leeyahay. Maqsuuduha atamyiizu lilcibaada mima yakunu shibhaha fi lcaada, kama tamyiizu bacdaha min bacdin fi rutabin kalgusli waltawadi. Cibaadaadka iyo caadada isu eg bay kala saartaa. Qabiis baad qabaysanaysaa, kii cibaadada waajibka ahabaa mise waa kii kulaylka iyo qabowga iyo nadaafadda ahaa? Niyada qalbiga lagu kala saaraa. Laba ragcadood baad tukanaysaa, ma waajibba mise waa sunno? Niyaddaa lagu kala saaraa. Salaadaad tukanayso iyo inta ay tahay baad qalbiga gelin, Allahu akbarna waad dhihi. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.